Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogteen. Waan idin salaamay, hablaha Soomaaliyeed iyo inamada Soomaaliyeed, gidigan waan idin wada salaamay, walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim, still we're enjoying the Ramadan, maasha Allah tabaaraka. Waxaan maanta ka hadlaynaa businesska iyo dhaqaalaha iyo sida aan ugu badbaaday ayaan idinkaga sheekeynaya. 2000 bilowgiisii, dhammaadkiisi baan Canada imid. Ayaa Nairobi bisha sagaalaad, maya, adugu waa bilowgii 2000kii, 1999 bishii sagaalaad ayaan wiil umulay. UN-kana soo rarayo badbaasiya wixii oo dhan waa lasoo xiray. Markaasaan meesha Nairobi markaan uurka yeeshtay ayaa Nairobi waxayna dejiyeen hotel. Markaan dhali rabay cunugii ayay waa 99kii September ayay hotel iyo waxayna dejiyeen macal cuntada ku jirto. Hoteelkii markaan deganayn dhowr bilood oo ay maxay ahayd ninkii yaraa wax yar xoogaa dhowr bilood gaaray oo bilowgii 2000kii January layahay ayay UN-kii warqad subxi dambe noo yeere. Waxay yidhaahdeen, "Kaale." Hotel Mursal la yidhahdo dadka la dejin jiray, qof kastaa garanaya marka la qaadayo falayga sugayo ama caafimaad iyo wax loo keeno. Markase waxay yidhaahdeen, waa magaalada Nairobi. Markase waxay yidhaahdeen maalinta dambe noo yeereen, waxay yidhaahdeen, "War waad umushay, cunugaagu hadda Kaakuma wuu gaari karaa, adiguna safe ba, labadiinuba safe baatiin iyo familigeena. Hoo 2800 ee lacag Kenyadana keen." 2800 oo lacag Kenya ana jidka kusii mara waa less than $50, waa $50 wax ka yar. Maxay ahayd toy barigaa $50 waxaa lagu sarrifayay baan u malaynayaa 5900 meelahaas. Markaasoo waxay yidhahdeen 100-ka dollar waxaa lagu sarrifayay 5900 meelahaas. Markaas waxay yidhahdeen, 2800 naho, warqadan hoo, waa tikidhada u geeya kambaniga, haddee Kaakuma iska xaadiriy, Faransiiskiina Kaakuma ka suga. Reero badan baanu nahay markaasoo hoteelka degan, dadkii o dhan wada guuraa la yiri. Bas odaygaygii warqadda habeenkii marka warqadii wixii marka soo qodnu yiri, "Aniga waynu guuraynaa, dee choice ma jiro, Kaakuma." Odaygoo Kaakuma ma arkin, laakiin anu Kaakuma waan soo arkay. Waxa ay tahay Kaakuma waa meel aada u kulul oo aada u dhib badan oo aada u boor badan waqtigaa. Hadda waabay develop garaysaa waqtiga ayada ah. Markaasaan waxaan sameynay, bas waxaan ku yiri, "Bal waayahay, waa ka tashanaynaa." Waan fakeray, maskaxdaydii aad bay u fiican tahay markaad soo aragto nolosha ood waayo arag tahay ood nolosha waxay tahay soo aragto. Ma aanan doonaynin ilmahayga yaryar ee Nairobi qabowga iska jooga quruxda badan inaan ku celiyo Kaakuma, waayo waan garanayaa in meel loo guriyo meel isbedelka ilmaha ku iman kara waan garanayaa. Laba cunug baa gaajeeshoonay matag iga soo dileen. Bas waan fakeray markaan dee qof waxaa noqday geeda goystay, afka sawaaxiligana markaa waan aqaanaa, waan barta. Ilaahay qadartiisa waqtigaa asaga ah, war bishii koowaad maahayna, waa bishii 12aad markaas, because waan xasuustaa Christmas bay ahayd, sorry, waa bishii 12aad oo 89kii weeyaan. September baan wiil ka dhalay, waa December, dhammaadka December. Waan xasuustaa Christmas timekii bay ahayd. Waan fikerayo Christmaskii oo suuqii saa wax suuqyadii baan waa baxay, suuqii baan soo maray. Hoteelka habeenkii waa 200 oo Kenya money. Suuqii baan soo maray, waan eeg eegay meel aan wax ka bilaabo. Nairobi markaa waqti hore ay ugu dambeysayo, Bambaasan intaa jiri iyo dhinacaas oo Nairobi in badan markaa waqti 95kii berigaan wadanka markaan imid agteeda Kenya tagay agteeda ay ugu dambeysay, laakiin dambe baasaan kasoo shaqeynaya. Markaan afka sawaaxiligana waan barta. Bes meel gaaris dukaan Gaarisa Lodge baa berigaa jirtay iyo lodge kasoo horjeeda oo kaleete iyo lodge cusub oo la dhisay wadada Gaarisa Lodge dhinacan ka maraysa dhinaca kale kaga soo horjeeda. Marka iyana dukaamo laga furo oo wiilasha Soomaalida, dadka Soomaalida alaabta soo dejiya. 2800 baan $200, 200 oo habeenkii labaad 200 oo shilin ku bixiyey hoteelka kiradiisii. Waan baxay, waa Christmaskana Kenyaatiga iyo Ugandheska meel walba isaga yimaadaan ay dharka Christmaska gataan. Waxaan tagay, wiil baan tagay oo 2800 baan darsin, hal darsin Oo dhar oo cambuurada hablaha yaryara uga gatay. Jidkaan la istaagay, wadadii waxaan la istaagay Garissa Lodge horteeda, dad badan wax ku gadgadaya ayaan la istaagay. Dadkii baan u qoslaa, waan kala hadlay, waan ka gaday. Bes, isla markiiba waan ka iibiyey, waan soo qaado. Haddana meesha waan ku noqday dukaankii, saddex jeeraan ku noqday dukaankii oon wax ka soo gatay. Habeenka waan soo suuqanta meesha wax laga gadanaya hilibkii qudaartaan soo maray. Hilibkii qudaarteeda waxaygaan ilmahayga usoo qabsaday. Waan imaaday gurigaan imaaday, waan soo hoyday. Subaxii dambe waan kacay haddana. Markan lacag yaroo waxaan haystaa, sad gabdhaha iyo sad wiilasha ay ii goyso. Yaan halkii maalin soo faa'iiday. Hal darsinoo gabdhaha iyo hal darsinoo wiilasha reeraan soo qabsaday. Jidkii baan la istaagay, waan gadgaday. Bes, bartii adigu 5 maalmood markaan joogay, jawaan baan fidsaday. Jawaan dhar ku filan ayaa ka sameeyey 2500 oon saa u dhigto. Qof walba waanu qoslaa. Waaniga idiin sheegaya, qosla, wejiga ha kududina, weji waanu qoslaa. Qof walba qariib haye, wax iga dhin qaado, wax iga dhin qaado, wax iga dhin qaado. Maalinta waxay noqotay saddex afar jeer inaan dukaanka ku noqdo. Qof walba waanu qoslaa. Barakallahu baraqiis baananu aaminsana. Wax yarba hadday ii saaran yihiin, qaatan baan idhahdaa. Waxaan ku xisaabtamaa total haddaan ka helayo, maxay ahatay, $100 waxaan gadayoo dhan, oon haddana kasoo noqdon 100 kale, oo haddana 300, 400 aan ka keeno. Macal salaam, intaasa aniga iga badan. Anu markaa hanti badan ma raadinaya, waxaan raadinayaa 200oon hoteelka isaga bixiyo, 200oon ilmaha ugu adeegtiyo afaarahooda iyo waxooda bas. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. War jawaan baan dhigto. Jawaanka maalin walba waaba soo buuxsamaya, waaba soo badanaya, soo badanaya. Wixii baan gaday. Christmaskana Ilaahay waa igu soo aadiyey. Christmaska gaaladu aad wax alla waxay haysato maalintaasay spend garaysaa. Bishaas ayaa waxaa jireen gabdho aanu isbaranay oo UN-ka, maxay ahaytoy, gabadhayda yar Faadimo ayaan, gabadhayda Faadimo iminka ayaan wadan jiray, oo markaa ayana 2 sano iyo bilo jirto, aada qurux badan. Markan officeka tago, qof kasta, macal nimanka gaarhka waana is wada baranay, macal xafiiska resettlementiga qofka ka shaqeeya, protectionka, gabdho badan baa saaxiibnoo isbaran. Bas, wiilasha waardiyuhu, Ilaahay khayr ha siiya, way i barteen. Anna maxay ahaytoy, mar kasta waan u roonaayo. Markaan isaragno shaah yar iyo waxbaan siin jiray. Wiilashii baa iradigariyeenoo gabdhii baan taga. Waxaan ku iri, "Caawiya, ma guurayo, waan isdabaray, waan joogay, Kakuma ma jiro kayskayga, Kakumana hageynina, ina caawiya, waan idin baryayaaye, dhaqaalo badan ma haysta si aan meesha uga baxo." Lucy gabar la yirahdo resettlementiga haysato, dhalinyarada ahayd oo gabadhayda jeclayd oo aad u qurux badnayd, oo markastay dhihi jirtay, "Gabadhan iiga tag, ana dhabta garayste," iyo wiil Peter la yiraahdo ayaa maxay ahaydtay ayaa yirahdeen waa promise. Susan waxay igu tiri, Susan iyadana waa gabar weyn, hooyo oo laba cunug leh, maxay ahaytoy, ayaa waxay igu tiri, "Aniga hoteelka kaama caawan karo oo resettlementigii baa diideen." Giuseppe nin la dhahaa markaa haysto Talyaaniga meesha, laakiin I promise inaan ku caawinayo, wax kastoo kale waan kaa caawinaya. Susan hayaan ku iri. Bes, isla markiiba waanu isfahamnay gabdhihii. Dadka way arkeen Soomaalida inaan meesha galgalaya. Qof walba wuxuu igu yidhahdaa, "Walaalay, warqadan iigu gee markaad sii socoto. Susan, walaalay, kan iigu yeel." Dadku lacag bay la wada ciirayaan oo dabadaha sponsoro looga soo diray, oo waxay rabaan waxaan wax yaroo dhib iyagana dhib ku ah, anigana ii fudud. Waxay rabaan asylum seeker warqada la yiraahdo, aan warqado yaryar oo kaleeta in qofka warqad loogu geeyo. Markaan sii socdo warqadaan u qaadaa, shaahiga isiyaan iyaguna. War waxaan hadal idinku daalanayaa, dharkaygana hadba dhinac baan ula guuraa, dharkaygana hadba dhinac baan ula guuraayon ku gataa. Maxay ahayd toy, Soomaalidana danahana soo dhameeyaa. Qof walba markaan warqadda u taagnaan lahaa intaasoo saacadood aan inta u geeya jawaab uga keeno. Maxay ahayd toy, wixii adigu u kala wad, dadkii kala caawi, wixii kala wad, maasha Allah tabaaraka. Waxaba noqdayba saaxiibaday markaan u tagayo, dadkoo dhan bay dhaha, "Walaal," subaxii guriga inta laigu yimaadaan oo hurdaa laygu yidhahdaa, "Kaalay walaal, danta noo soo dhameeya, kaalay na caawi." Wejigu waa baasaboor, waa nigii idiin sheegayay. War gaal iyo muslimba qofkaad aragtin weji furan kula dhaqmo. War qosla, war wejigiina fura. Ilaahay baan kuugu dhaartay, jid walba wejiga furan wuu ku maraya. Dadka dhanoo buuxoo saa u dhoobanoo saa u taataagan baa tartiib iska soo galaa. Maxay ahaydtay, aniga inantayda yari markaasa gacanta saas, maxay ahaytoy, inamada waardiyaha eh naga soo furaan, saanu soconaan xafiiska tagnaa. Markaasaan, maxay ahaytoy, kasoo dhamaysanaa danta iyadoo kaleeta.
Dantoo dhan markaasaan qof walba xitaan caawinayna, danta uga dhammayna. Qofka danta markuu isfadhiya, anna gacmo isdhaafaa galladu ka dhalata. Saaxiibaday hadiyad iyo gift iyo waxbaan warkeena waxaan ku yidhahdaa, wax bilaash la yidhahdaa ma jirto. Maalin walba Soomaaliyada kama soo dhamayn, lacag baad haysatiin oo dad dabadaha laga soo wada responsorayo, waxaan macno lahayn u baahan, ama kaar aqoonsi qaxoonti, ama wax macno leh, ama wax yar, ama wax yar in jawaab halkay wax u marayaan looga keeno dhag. Sidan baa wax ugu kala dhameeyaaba, maasha Allah tabaaraka, dadka kala caawiya. Anaa intaan wax ka qaadan saaxiib gabdhaha saaxiibaday gift yaro soo gada, maasha Allah tabaaraka. Sidii ayada ahayd anigoo dahab ka gatay, horta hoteelkii markiiba waan ka guuro yar. Markaan wax isleeyahay guri baan kiraystay oo maxay ahaytoy oo caadi ah. Markaasaan intaan qol weyn kiraystay oo weynankii ka batay oo lacag yar hoteelkii ka jaban, hoteelka 6000 ba bishii ahaa, 4000 ayaan carruurtaydii waxaygii oo dhan ku xaraystay. Bas, maxay ahaydtay, halkii ayaan laba yaryaroon haystay iyo inanta odaygaygu dhalay oon soo korsaday iyo inantayda horeete aan gurikii hore ninkii hore u dhalay oon kasoo kaxaystay hooyaday, halkii baan ku haystay afartayda caruurahay. Maxay tahay, inantaydu barasiiska igulama jirin, gadaal baan kasoo kaxaystay. Markaa ma soo kaxaysan kara, waa tiin idiin sheegay, barasiisku kadis bay igu yimid anoo ka kuma cariish korkii iska saara, laakiin markii dambaan dee soo sponsorta oo keensaday. Sidii ayada ahayd ayaan marna dharkii Christmaski markuu dhammaaday ayaa xoogaa sooq ugu dabcay, laakiin still waxaygii iska halgado, halkana dadkii waxay ka caawi, halkana xafiiska dadka barbari oo iskala hadalo, waa dhii kushkareeye, maxay ay tahay, sidii qof walba iyo ay. Maalinta dambeed ayaa lagu yiri, aad baxaysaan, maxay ahayd toy, waad baxaysaan, Sebtembar ayaad baxaysaan baana lagu yiri 9-keeda. Horta sug sug sug, Sebtembar flightga markiina loo soo dhejiyey, anoo hoteelkii waxaan samayn jiray, hoteelka markaan maalintan wax badan helo oo lacag xoogaa fiican aan helo, dadka wax fiican ay siiyaan oo ka helo iyo waxaan gadgadayo, hoteelka bishii oon la gaarin baan 3 bilood 4 bilood iska soo horbixiya. De markaa stresski baa iga baxaya, rentiga, noloshan baan markaa ka fikerayo, focus gareeya. War anoo dahab gatay oo hablahayga yaryaraa, maasha Allah, waxay ku baxayeen, dharka ku baxayeen usoo gatay, iyo inankayga yaraa iyo odaygii iyo reerkiio idil oo maxay ahaytoy kaala arag, weliba hooyadayna uga sii diray oo nabad ku degan oo gogol wanaagsan dhigtay oo shumac baa berigaa la dhiganaya guryaha, shumac wanaagsan dhigtay oo waxay iga hagaajisto, ilmahaygu kaala arag daayo ku wareejistay meeshaydii oo iga qasnayn. Ayaa maalintii dambe markii flightgana loo soo dhalajiyaana la yidhi Gool meel la yirahdaad ku xaroonaysin. Gool ninkii garanaya garanaya. Gool waa guryo waaweyn oo weyn oo dhisan oo malaha intaasoo qol ah oo dadka marka la qaadayo oo kaamamka laga keeno la dejiyo. Bas, markaasay saaxiibada igu tiri, "Suusan, markan waan ku dejin karaa hoteelka, hoteelkaad degaysaa, xaq baad u leedahay, dega Gool baad degaysiin." Sidii ayaan Gool kusoo degnay. Maxay ahayd toy, inantaydii walaalka iyo yimid iyana uga tagtay, guriga uga tagtay. Marka sidii anoo xitaa degan meesha Goolka degan, Gool inaad ka baxda lama ogoleen, ayaan inta shaahooda siiyo nimanka waardiyaha ah ayaan bixi jiray oo subaxii soo shaqa tegi jiray ilaa flightga aan kasoo raacnay. Shaqa maana joojin, waan shaqaysanay, waan shaqaysanay, waan orday, amba dhargad amba kangad. Maxay ahayd, noloshaana waxaa ka bilaabay jawaan kun iyo 2800 aan 200 habeenkii kirada ku bixiya, 2600 oo shilin ee Kenya moneyga ahayd. Haddaan damco inaan cuni lahaa, lacagta iguma filnaateen. Intaan gaari ku qaado, taxi ku qaadanay inaan ku tagno meeshii, maanay noogu filnaateen. 2800 oo shilin ayaa badbaadisay reerkayagii, carruurtayda iyo reereedna Kaakuma ka badbaadisay nolol wanaagsan iyo dahab iyo shopping. Ilaahay baan idinku dhaartay, intaan ka samaystay berigaa dharkii aan kasoo toshay, cambuuradaan soo toshay iyo salliyadii salaadii iyo qamiisyadan soo gaday, qaar baa ilaa hadda gurigayga yaalla, 20 sano oo dhadhow, xusuus baan u haystaa. Marka waxa weeyaan, Soomaalidu waxay tiraahdaa, "Geesi Ilaahay ma xilo." Dhaqaalaha haddaad barato, businesska, weligaa iyo Allaha ma gadaal uma noqonaysid. Ha xishoonina. Anigu lesson baan soo bartay, cashar baan soo bartay. Waanigeedin iri, labadayda cunugba waxaan usoo xabaalay, midna faleeba la'aan iyo maxay ahayd kii horena caano la'aan iyo biyo la'aan. Cashar baan kasoo bartay. Ha sugina sidaydii, walaalayaal. Waxaan sheekadayda mar walba idinla share garaynayaa inaad wax ka barataan. I wish, waxaan Ilaahay waxaan rajayn lahaa inaan aqliga aan maalintaa lahaa Nairobi inaan yeelan lahaa maalintaan joogay daruur tagay. Meel walba oo dad joogo business baa ka kala socon kara. Meel walba oo dad joogo, adigu meel suuq ku yaal adoo og, Ha ku gaajoonin. Waan ogahay maantay toole intaasoo gabdhood oo yaryar ama raggii ka dhintay. Soomaaliya waa waddan colaadeed. Ama raggii ka dhintay, ama lagu furay caruurtii, ama uu ka jiran yahay odaygii, ama maxay ahayd, raggu sida dumarka uma galgal badneen, aanay u gelgeli karin. Waxaan idinka markaa waxaan idiin sheegayaa, walaalahayga Soomaaliyeedow, hablaha Soomaaliyeeday, gaangaambiyaay guri waa haween. Yaanu reerkaagu kaa silcin, yaanu reerkaagu, maxay ahayto, ilmahaagu kaa gaajoon. Ilmahayga 2600 oo nooliga la ii siiyay kaa kumana uga badbaadiyey, maalinna aanu dhib ku gaarin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Saan processkaygana saan maalin walba xafiiska u taagnaayan lahaa hallay caawiyo, Ilaahay iigu soo saaray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maxay ahatay, gabadha waa naloo soo daayay, waxaa la keenay waddankan. Markii la keenay baa lagu daweeyey. Maxay ahatay, maasha Allah tabaaraka, gidigayana waanu wada nimid oo waxba nagama kala harin. Ilaahay mahadaa u sugnaato. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaan sheekadayda markasta idinka sheekeeyaa inaad wax ka barataan, in aad geesiyo noqotaan. Ha baqina. Haddaad baqdo, tala way ku dhaaftay. Maxaad ka baqaysaa? Wax laga baqa gaajaa ah, wax laga baqo waxa wax Islaamka xaaraan ku ah. Waxa laga baqo waxaa ah inaad Nairobi darmus kirli intaad meel yar fadhiisato, haddaad shaah kariso, reerkaagaad biilka uga soo saaran kartaa. Waana meel nolol qabow oo nolol wanaagsan. Same thing haddaad Xamar joogto, same thing haddaad Hargeysa joogto, haddaad Burco joogto, haddaad Boosaaso joogto. War shaqadu waa xalaal. Waxa xun ayaa laga xishoodaa. Shaqadu waa irsaaqad xalaala, ma fahamti? Shaqadu waa irsaaqad xalaala. Imikada aan idinla hadlayo, wiil yaran dhalay oo 19 jira ayaa qadadiisiiyo wixiisi diyaarsanayo, shaqo u socda oo caawiya berri maanta oo dhan shaqa ku maqnaanaya. Soo ma fahmin? Qof kastow shaqo iyo shaqo. Haddaad wax barasho weydo, shaqayso. Haddaad shaqaysato, gelinna waxbaad baran kartaa oo waxbarashadaad la bixi kartaa hadday lacag tahay qarash. Gelinna waad shaqaysan kartaa, gelinna waxbaad baran kartaa. Walaalayaal, dadaalaa waa gaaraa. Gacmo saa laysku kor saaray wax ka xuni ma jirto. Inaad gacmaha inta saa iskor saarata maantao dhan meel fadhido, doqonnimo ka weyni ma jirto, ceeb ka weyni ma jirto. Ma garat? Adoo xoogu kaa batay oo caafimaad Alla ku siiyey oo maskax Alla ku siiyey, inay carruurtaadu gaajo u dhimatay, adoo shaqayn kartid oo ina hebel baanay. Waxaa la ii sheegayay Hargeysa iyo Boosaasaba Bakistaaniyiin iyo Yemeniyiin baa guryaha ka dhisa oo soo shaqo taga. Raggiina nimanka guryaha iskale shaxaad ugu tagaan. Inaan kasoo dhistay Burco guri waa iiga sheekeynaya, wuxuu igu yiri ina adeerkaa ma ogola intaad lacag kaa qaato inuu guriga kaa dhisto, guryaha oramaa dhista. Soomaad garanin? Waar shaqadu waa sharaf. War waxa ceeba ninka carruurtiisa wuxuu siiye waaye mas-uuliyadiisii kasoo bixi waaye. War waxa ceeba gabadha xoog Ilaahay siiya carruurteeda gaajada iyo silica maalin walba qof shaxaadaysa. War shaqada anigu waxaan u bixiyey freedom. Shaqada waxaan u bixiyey freedom, waxaan u bixiyey shaqada xorriyad. War ceebtaada way asturan tahay markaad shaqaysanaysid. War wax yar iyo wax weyn Allah wuxuu ku siiyo, shaqayso, shaqayso. Wadamadanaan joogno miis bannaanka lama dhigan karo, wax walbo inaad meel weyn kiraysataan. Laakiin markaanu joognay waddankii, habluu guryahay wax ku gadgadaan ama meel bay kiraystaan. Laakiin Soomaaliya marka la joogay, waana geedii ka sheekeynay, anoo ilmo yara maqan malaha 10 sanaa jiray ayaan ciyaaraha gobolladu markay socdaan sisin iyo sigaar iyo gedi jiray. Maxay ay tahay, sisin iyo xanje iyo nacnac iyo ku gedi jiray isbartiibada. Shaqadu ilmihiinana bara, idinkuna shaqaysta. Businessku waa barakaysan yahay, ma fahamta? Businesska Nabigaa u duceeyey, wuu barakaysan yahay. Shaqadu way barakaysan tahay. Maxay ay tahay, shaqaysta, shaqaysta, shaqaysta. Ha ka qajilinina shaqada, ha ka xishoonina. Haddaad waar shaqadu shaqaystaa waa dhargaa, shaxaadaa waa qadaa. Waa dhaqanka xun ee aynu rabno inaynu shaxaadka iska reebno. Nin baa nin inuu u shaqeeyana ma ogola uu ka shaqaysto, lacag ka qaato mushaar maalin walba, shaxaad inuu ugu yimaadowna rabaa. Waxaan shaqaysta. Haddaan 2600 oo Kenya money ah ku badbaadiyey reerkaygii, maxay ay tahay, waa December dhammaadkeed, Sebtembar baanu soo baxan. Meeqa bilood ayaan kusoo biilay? Boorsooyin buuxoo dharana waanu la nimid. Maxay ay tahay, iyo Ilaahay baan kuugu dhaartay dahab. Soomaad fahmin? Marka waxa weeyaan, walaalayaal, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walbow ama shaah kare ka bilow ama shaqo meel yar ka raadi ka bilow. Waar shaqaysta, qof walbow shaqayso. Oo dadka biilasha la siiyo, biilku intuu soconaya ma ogide, adaaba nasiib badane, shaqayso. Qofka biilka kuusoo diraya wuu dhiman karaa.
Oo wax kastaa ku dhici kara, wuu jiran karaa, oo shil buu geli karaa, oo wax kastaa ku dhici karaa, oo wuu daali karaa, oo shaqadaa laga ceyrin karaa. War qof walba u shaqayso. Maanta Soomaaliya qofka aan weligii shilin loo soo dirin ayaa ka sharaf badan dadka la biila. Dadka la biilaa nolosha way ka wada dhaceen sida u badan, gacmahay saas ku korsaaran, maxay ay tahay, mas-uuliyadii ma saarna, waana laclaceen oo waxay noqdeen neef rabaayado xoolo loogu bisada rabaayadoo loogu guraya afka wax. Taasina forever kuma wadayso, waayo waxa ku biilaya ee Ilaahay wax kugu soo dhiibaya waa qof yar. Qof walbow midigtaada biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Wax ka muhiimsan ma jirto. Waar shaqa ceeb maahan ee meel un ka bilaaba si aad meel sare u gaarto. Soomaalida waxaynu jecelnaha intaynu meel ka dulno inaynu cirka gaarno. Wax cirka la gaaraa ma jirto. Nolosha waa inaad meel hoose kasoo bilowdaa. Nolol kasta oo qurux badan qof baa dhib badan usoo maray, qof baa usoo samray, qof baa habeen iyo maalin usoo jeeday, qof baa meel hoose iyo as-aaska guriga kasoo bilaabay nolol kasta. Noloshu waxay qiimo leedahay oo wuxuu adkaadaan marka basementiga laga soo bilaabo, ood soo jabto, ood soo khasaarto, ood soo jabto, ood soo dhisto, ood soo dhisto, markaasaad meel gaartaa. Laakiin Soomaali dhaqankeena wuxuu noqday haa anoo shaqaysan oon waxba qabsanin ayuu rabaa inuu tusaati iyo surwaal beenbeena, shaati cadda beena xirto, inuu la sinmo nin uu shaxaad ku noolaado isagoon weligii shaqaysan, inuu nin shaqaystay la sinmo. Lama simaysid. In adeerka hadduu dukaamo leeyahay, wuu shaqaystay, shaqayso. Hadduu hudheela leeyahay, wuu soo shaqaystay, shaqayso. Free wax lagu keenaa ma jirteen. Waxaan arkay inaan riigaga qodi jiray intuu halkan jaamacad uga baxay ree waqooyiga oo waxaan ka arkayay YouTube-ka shalay toole nala joogay Garaan Bareeri. Inankaas dukaan baan ku leeyahay Garaan Bareeri, isagoo dhooqada saaran aanad malayn karin oo kabaha uu qaba aadan malayn karin, wiiga duur cidlaa oo beerku cuni karo ayuu wuxuu ku maqnaan jiray, uu reegaga ku shubi jiray kiimika uu baari jiray. Wuxuu ku maqnaan jiray intaas 21 beri ku maqnaan jiray. Cabdiraxmaan, Ilaahay khayr ha siiye. Maxay ahayd inankaa markaad aragto ma garanaysid isaga iyo gaarigiisa iyo dhooqada saaran iyo dhooqada kabihiisa saaran ayuu Cabdiraxmaan dukaanka noogu iman jiray. Maanta toolaan arkay isagoo Hargeysa business iyo wax ka samaystay oo laga YouTube laga dhig wareysanayo ayaan arkay. Dadku shaatigiisa cad bay u malaynayaan, waxay u malaynayaan Cabdiraxmaan inuu meesha iska yimid, laakiin ma garanayaan inuu dhowr iyo 20 sano isagoo inan yara markuu jaamacada soo bogay uu maxay ahayd duurkii Canada iyo Garaan Bareeri ku maqnaa jiro, ka qodi jiray riigag cidla ah ka qodi jiro, beerka cuni karo, barafkiiyo qabowgu saa u gariirayo. Warkama hayaan dadka businesska furtay iyo shaatiga cad shaqaa ka horreysay. Qof baa soo dhididay ee dhididoo shaqayso. Shaati been adoo ilmahaaga gaajisan ka yimid ha xiranoo qaad shaxaada u raadinin. Wasalaamu calaykum. Inaanay adiguna iscaddee caloosha aad ka gubanaysid iyo isqurxi oo dirac beenbeena gasho, caloosha gurigaagu gaajo yahay. Waxa ka wanaagsan oo kaaga farxad badan oo Ilaahay agtiisana kaaga khayr badan inaad intaad suuqa fadhiisata yaanyo ku gaddo ama shaah ku kariso, aad ilmahaaga adigoo sidaydii bacaha adeega hilibka iyo qudaarta iyo fruitiska iyo saladka u wadid inaad guriga u keento. Oda dhowna odaygaaga in yar intaad u dhiibto tiraahdo, "Warar soo maxay tahay, soo shaaheeyo maqaxyaa tagoo ragga la mid noqo." Maxay ahayd ilaan maanta o dhan ba carruurta kaa reebay oo carruurta kuu hayay. Maxay ahayd inaad ku tiraahdo, "War bal orod kasoo larsantaan cashadayaana wuxuu karkarinayo soo shaahey," ayaa kaaga sharaf badan oo reerkaaga uga qabow badan oo reerkaaga ku faraxsan yahay. Laakiin maxay ahayd adaa calooshana qalbigana gaajo ka gubanaysa, dirac saa iska sii, waxba macnaa ma samaynayso walaalo. War qof walbow, ama naftaada keliya ahaw ama caruur lahaw ama reer lahaw, halkaad wax ka qaban kartaa wax ka qabo, waxna dhaqaalayso. Waxa ku soo gala hal maalin ha gubi. Waanaga idinka sheekeynaya, ma tabcada meel ma gaaro, ma tashiisha meel ma gaaro, ma tosha meel ma gaaro. Dal iyo dabad meeshaad joogteenba ha soo aruursanina qashimada suuqa la dhoobay ee hadhowna si aad u kala gurtaan aad weynaysaan. Ha soo aruursanina. Ma tago anugu suuq, ma tago. Wiiggii ama maalin baa tagaa ama maba tagaba. Wiiggii maalin baan tagaa. Suuqa ha ku ordinina. Caanaha santiyada iyo hadday u bato odaygaagu soo qabto, santiya isdheeraanayaan, odayga caanaha soo qabta dhah. Oo carruur waaweyn hadday idii joogto, $10ka iyo 20ka inta u dhiibataan, wax soo qabta wixii ka maqan dhah, oo 50ka u dhiibta. Wax walbo ayaa saa ugu wareegsan. Dumarka Soomaaliyeed waxa ina rogay waa suuqyadan laynoo camiray gidigayo. Meel gaajaynu kusoo korno, niyadda gaajo iyo dhar la-aan iyo cariiriga baynu isleenahay carruurta ka saar. Carruurta taasi kama saarayso. Waxaa wax ka saaraya in wax loo dhaqaaleeyo oo high schoolka markuu dhago galo, dhaafo, dhameeyo, gaari yaruu ku shaqaysto loo gado. Waddankan meel walba gaari baa loo baahan yahay lagu caawiyo si uu jaamacaddii iyo iskuulkii Markuu ka yimaado iskuulka uu shaqadii ugu degdeguu ka gaaraanu shaqadii uga dahan, ilaa shaqada hadday dhowr jeer ka dahan waa la fire garaynayaa. Waxaa muhiima haddii daynta laga caawin karo in daynta laga caawiyo ay wax ku baranayaan, ilaan dayn baa waddankan wax lagu bartaay. Calal badani waxba ma tarayo, joojiya calalada. Daayadan aad guryaha huurka ka wada dhigayee, maxay ahatay, ku wada dhaliyey baashi madoobeed, maxaa la dhihi jiray magaceeda? Maxay ahayd baashi madoobeed? Moodhka maxaa la yidhahdaa? Maxay ahayd magaceeda? Waa nin bahal madooba guryaha ku dhalatay, ku wada dhaliyay sidii huur, daahyo waaweyn loogu xiriyay. Joojiya daahiyada, joojiya. Waka aniga daahiyadayda bahalahaasan Walmart ka sokaday baa igu wada xiran, ma arkaysaan? Ayaa igu xiran, shade baa igu wada xiran. Guri aan deganayo kuma xiranee daah. Sanadkii markaan hal mar markaan kusoo xiro, 5 sano ku dheganaanayaa shadekaas. Dhaqinna igama rabo, waxna igama rabo. Dhowrkii biloodba hal mar baan saa u tirtiraa. Intaan istraasheeg bahal yar soo gato, dollar storeka kasoo gataan, saa u marmariya. That's it. Daahyadanaad kala bedelaysin iyo waxaanaad soo aruurinaysin iyo huurka guryaha ka dhigaya iska joojiye. Calaladanaad naagaha inta dumarka ka qaadiin, haddana ha dhowto aad warwaraysin lacagta keen marka laydin dhaho. Joojiya walaalayaal, joojiya. Qofna dayn ha ka qaadanina, qofna daahyo iyo qurun ha ka qaadanina, alaabo 10 10,000 iyo shishe kunana ha qaadanina. Shilinka ilmaha u keep garaysta oo hooyo wax dhigata oo hooyo wax dhaqaalaysa, walaala noqda. Joojiya waxaan islaamu wareejinayaan, iska joojiya. Daayadan baase guryihii ku wada dhaliyey baasha badoobeynaysa, maxay ahayd magaceeda iyo cudurrada laga qaaday? Joojiya. Maxay ahayd toy? Uma baahnidin waxaasoo idin. Shaydhkaa marna waad furana, waad liirsan, marna saasaad hoos ugu dhigiyo, waad mugdi baad ka dhig, subxina saasaad u leyrina guriga. Iska joojiye. Waynu ku waalanay waxaan aynu waxgadis baynu ku waalanay. Caraftan faraha badan la ilmaha asmada ka wada qaadeen, joojiya, joojiya. Guriga hadduu la layriyo uma baahna musqulahaasun baan anu Febreze dhigaa. Inta kaleete maxay ay tay, gurigayga wiil asma qabaa ii jooga unsi malaha. Waxaan u malaynayaa maalinta la dhaho marti baa imanaysaan in yar ku shidaa, ma garatay? Inta kalena daaqadahan u furaa, wuu leyrsadaa, waana nadiifiyaa. Iska joojiye waxaan aad guraysiin, joojiya. Maxaa idiin soo haray? Cambuuradan iyo waxyaabahan aad deymanka ku guranayseen, Walmartkay ka joogaan $18, Costco bay ka joogaan $15. Uga soo qabsada caruurtiina iyo dharka carruurta inamada yaryar iidaba Costcoga iyo maxay ahayd toy iyo meesha la yiraahdo Walmartka iyo meeshan maxay ahayd toy, waxay uga joogaan 20 ama 18 baad uga soo helaysaa cambuure cajiib aada qurux badan. Waad aragta shayga ilmuhu markuu ku eedo carruurta way iska korayaan. Maanta markuu ku iido, maxay ahayd toy, dhowr jeeroo dambuu xiranaya. Marka waxa weeyaan dadaala, dadaala, wax dhigta. Maxay ahayd toy, gurigan jikada idinkoon fiirin aad iska soo xaabinaysiin, haddana raashinka guryaha ku qurmayo joojiya. Ee markuu bilo yaalla aad daadinaysiin joojiya. Maxay ahayd toy, weelashan tirada badan leed meelaha ku camiraysiin joojiya. Qofku markaad ilmo dhasho weel fara badan uma baahnida, in yaroo dhaqi kartaad u baahanta. Haddii kale cunugu kan soo qaad dhig, kii kale soo deji, ma dhaqaye, ma dhaqanayo. Haddaan weel kale jirin dhowrkaa saxan buu dhaqanaya, ilaa saxan buu u baahan. Haddii kale kii kor saarnaaba kugu soo guri, kugu soo guri. Hadhowna waxay noqonaysaa adiga ilmihii weel dhaq inaad isku dagaashi. Marka hala dadaalo, hala dadaalo. Wax walba xisaabsada, wax walba xisaab la-aan waa la dhumaa. Dadkii hore waxay dhihi jireen, maxay dhihi jireen? Xamar xisaab, xara dheere xoog. Ma fahamt? Ma garat? Ninka Xaaji Banaadir jira wuxuu dhahay, haddii aad, maxay tahay, haddaad xisaabtamin waa lagu xisaabtamaa. Yaa xisaabta, xisaabta, xisaab yeeshta, isdejiya. Haddaad adigu inta isdejiso, inta meel fadhiisatid, maxaa dantaydu ku jirtaa ka fakar. Maxaa la yiri intaad ka fakaraysidna meel ma gaaraysid, meel ma gaaraysid. Waxaad ka fakartaa maxaan dantaydu ku jirtaa, dantaada aqoonso. Walaalayaal, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxna dhaqaalayso, shaqaysana, shaqayso, shaqayso. Shaqa waa sharaf, shaqaystaa meel gaaro. Dantaada focus garee, hebel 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 kasoo tag, dantaada focus garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.